Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ayaa gaaray deegaanka Luuqa Jelo oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne qiyaastii ku dhawaad 25 kilomitir. Taliyaha ciidanka dowladda Soomaaliya guutada 10aad Tawane Cabdi Gurey oo la hadlayay saxaafadda ayaa ka warbixiyey ulajeedka howlgalkani.
Halkan howlgallaanu ka wadnaa maantay, haddii rabeedmana howlgalladaas waxay noqon doonaan kuwa aan ugu ujeeddadu aan u qaadayna waxay tahay in dadku nabadgelyo ku afuraan, nabadgelyo ku soomaan, nabadgelyo mataqaana dadka reer Beledweyne iyo dadka nawaaxigiisa ay nabadgelyo ku waxeeyaan, maadaama dadkan sharwadayaasha ay aanaystaan dadka maalmaha soonka oo Ilaahay cibaadada mataqaanaa uu jideeyey, cibaadada dheeriga dadku islaamku ay samaynayaan ayayba dadka aanaystaan. Marka sidaa aan uga hortegi lahayn ujeeddada waajibka howlgalka waa noocaas.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka tirsan ciidamada AMISOM kana warbixiyey goobta ay soo gaareen.
Baar baan ka soo bilownay buuraha dhanka ee Raami ayaan soo marnay, Belcid daadooda soo marnay, aakhirkiina waxaan ku soo dambeynay Luuq Jeelo oo la yidhi hadhaagii halgan ka soo hadhay halkaabay isku urursanayaan oo siday Beledweyne, magaalada Beledweyne ay u dhibaateeyaan shacabka inta Rabadaha ka hadhay, khaasatan habeenka dagaalka Beder ay u saareen 17-ka. Annagoo maqlay taa yaan kusoo duullay. Dhulkii oo dhan waan soo marnay, haba yaraatee wax shabaaba oon la kulannay ma jirto. Halkii ay waxay ka dambaysaa dhabarkeega dambe, waxay ka dambaysaa meeshay goobta cashuurta ay ku qaadayeen, ay dadka ku dhibaateynayeen, baabuurta xamuulka ee alaabta u sidaa shacabka ay ku qaadanayeen lacagta, waa ka boonadkii ay u goynayeen. Maanta waa ninka arkaya meeshaas waa maran tahay, way ka baxsadeen. Se runtii waan sii wadaynaa, muxuu ahaa howlgalkayga waan sii wadaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaafo iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga iyo siyaasadda Maxamed Ibraahim oo iyaga la socday ciidamada howlgalka sameynayay.
Degmada Beledweyne, Luuqa Jeelo, magaalada Beledweyne waxay u jirtaa 25 kilomitir. Waxay kaga jirtaa dhinaca muxuu ahay koonfurta. Waa goobtii ay ku qaadan jireen cashuurta iyo dadkan ay ku dhibaatay jireen, shacabka reer Beledweyne ay ku dhibaatay jireen. Ilaa waqtigii saakan soo baxnay iyo xilligan hadda halkaa aan nimid, wax oo ay yihiin Shabaab ama lagu tilmaamo ma arag. Dadka shacabka halkaan ugu nimidna dee wax hadda dhibaatadii ay gaarsiiyeen wax kaloo hadda dhibaato kaloo haya ma laha.
Waxaan soo marnay meelo ka badan oo kala duwan sida Baar oo kaleete, War Dhabeele, meelo badan oo aad sidaas oo kaleeto, tuulooyin yaryar oo hadda soo koraya. Hadda meesha aan ku suganno idinkala hadlayna waa Luuqa Jeelow. Xaqiiqdii dadku way buubuuniyaan, waxay yidhahdaan Luuqa Jeelow ciidanaa joogo, laakiin markaad arkaysaan waa xaaladiina hadda waad ujeedaan ilaa intaad soo socota adinkaa ka warbixin karta. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala howlgalkan wuxuu
Howlgalkan ayaa ahaa mid ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay kaga hortagayeen weeraro kaga yimaada xarakada Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.